Marxalada shanaad, kitaabada Alimaam Fakhrudiin Raasi dhammaantood, ayaga waxba ku kala reebi maayo. So waa imaamkii, waa imaamkii, waa hogaankii. Marba haddii caqiido la ilaaqo, alimaam yaa laga wadaa? Alimaam Fakhrudiin Raasi. Kitaabadiisa marka la qaado asaga ma laha. Kitaabka u yar iyo kitaabka u weyn waa muctamad, madhabkana aasaas u yihiin iyo sal iyo saldhig. Gudubno kitaabkii irshaadka ah, Imaam Alxarameyn. Isna waa kitaab, sidaan idiin sheegay, ictinaa khaasa la siiyey, oo hadda waxaa daabacan ilaa afar sharax uu leeyahay. Sharax ugu dambeeyey hadda saddex mujalad lagu daabacay, sharxi ardaygiisa. Waa kitaab ictinaa khaas la siiyey, culummadu ay sharxeen, ilaa toddoba sharax, sideed sharax lagu sharxo. Waa kitaabadaas marka irshaadka, kitaabada Fakhrudiin Raasi dhammaantood, mawaaqifkii maqaasidka, sharaxa ardiyada, sharax nasfiyada, iyo kabacdi sharaxa weyn oo sharaxa kabiirka Cumdatulmuriidka, jawharada oo kale, waa afar mujalad, jawhar tawxiidka, kutubta Imaam Sanuusi, Imaam Albaajuuri, Imaam Dardiiri, dhammaan kitaabada mutaaqiriinta o dhan waa wada, dhammaantood waa madaanu taxqiiq walictimaad. Kitaabku ma jiro macnaha daciifa marna ma jiro, laakiin ahmiyaddan ka hadlaa kitaabada qofku mas'alo hadduu ka baxtiyo inuu kasoo helayo macnaha ay tahay. Macnaha madhabku kitaabadiisa ilaa Abulxasan laga soo bilaabo ilaa lagu keeno kitaabada mashaayikhdu alifeen waa wada muhiim, waa kitaabo mudaalacasho. Laakiin kitaabadaas aan hadda goonidan kugu sheegay waa kitaabada mas'ale caqiida haddaa kasoo beertid, adiladeedii iyo taxriirkeedii iyo tanqiixeedii iyo taariikhdeedii iyo maxalu nisaaca masaladaas lasla soo maray iyo warka biyo kama dhibcaanka kitaabada aa kasoo helisid wa. Marka intaasaan kusoo koobahaya cumuuman kitaabada maraajicda, anoo si gaara u ta'kiidinayo. Markaan leeyahay maraajicda, waxaa kitaabadaas yacni kasii ihtimaam kasii badan la siiyey waa kitaabada sabcada ayaan daraasin. Macnaha kuwaas inay wen yihiin oo masale kasta aad ka helaysid baan si gooniya macnaha u saara tanka. Laakiin waxaa ayagana muhiim ah oo muctamad ah oo waxa ku yaalla biyo kama dhibcaan ay yihiin oo taxqiiq iyo taxriir culummadu ay ka buuxiyeen kitaabadaas oo aan qabsano, oo khariidada iyo shuraaxdeeda, jawharada iyo shuraaxdeeda, sanuusiyada iyo shuraaxdeeda, waa kitaabada iyo kuwa lamidka, Kifaayatul Cawaamka oo kale, Taxqiiqul Maqaamka lagu sharxay, Durulfariidka oo kale, Fatxmajiidka lagu sharxay, kitaabada kala duwan oo Laqaani shuraaxdiisa kala duwan, Itxaaful Muriidka oo uu leeyahay Laqaani wiilkiisa, xaashiye saaran Xaashiyatul Amiirka, sharaxa Imaam Sanuusi uu saaray kitaabkiisa, xaashiye saaran Xaashiyatu Dusuuqiga. Kitaabadaasna waa kitaabada taxqiiqa iyo cilmiga iyo taxriirka iyo mutaakhiriinta taxqiiq oo dhan uu ka buuxa waa. Marka mar kasta culummada mutaakhiriinta kuwii hore culumtoodina way mudaalaceeyeen, ziyaadaad iyo taxqiiq kalena way wataan. Marka meesha ugu muhiimsan oo qofka daalibulcilmiga ay tahay inuu wax ka baaro marka hore, asagoo meel fog ku wareerinba, waa shuraaxda khariidada laftirkeeda inuu fiirsho, shuraaxda jawharada inuu fiirsho, shuraaxda sanuusiyada inuu fiirsho, xawaashidooda inuu fiirsho, kabacdi sharaxa nasafiyada uu fiirsho. Mase sabcadii aan jawaago, sharaxa nasafiyada xawaashida daabacan oo hadda saaran baa ilaa 30 xaashiyo ku dhawaad gaaraysa. 30kaas xaashiyo hadda daabacan, xawaashiya maqduudka ay marka lagu daro ilaa 90 xaashiye bay gaarayaan. Saa hadda saa idin sheegay, xaashiyadii la saaray baa xaashiye lasii saaray, ti xaashiye kale lasii saaray, xaashiye kale lasii saaray, xaashiye kale lasii saaray. Marka waa kitaab ihtimaamkaas la siiyey. Marka culumada kitaabadaas waxay yihiin kitaabada madaarka muctamadka ah, kitaabada madaaru taxqiiq wa tanqiixa ah, kitaabada madhabka uu kusoo horsaday. Waxaa Ilaahay nicmadiisa maanta annagu markaan leenahay kitaabadan oo sabcada baan haysanaa, kitaabadii ugu taxqiiqsanaa macnaha inaan haysano, oo alxamdulilah iyo sharxii nasfiyada inaan haysano. Se nasfiyada sabcaday ka mid tahay, sharaxeedii hadda aan iri waa kitaabka taxqiiqa iyo tanqiixa iyo taxriirka culummadu ka buuxsheen oo intaasoo xaashiye la saaray inaan haysano. Ilahay mahadiisa, waxaa Ilahay mahadiisa jawhar tawxiidka inaan haysano, inaan khariidada haysano, inaan sanuusiyada haysano. Kitaabadaas iyo shuraaxdeedu xawaashideedu waa kitaabada number one muctamadka oo sabcada shuraaxdooda xawaashidooda, oo uu ugu horeeyo sida hadda aan sheegay sharxu alcaqaadi nasafiya, intaasaa number one. Kabacdi sharxii cadudiyada oo Dawaani, kabacdi mawaaqif iyo maqaasid, kabacdi kutubta Fakhrudiin Raasi, kabacdi irshaadka Alxarmeyn, wahaakada.
Marka intaasaan muxaadarada kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.